Waa qiso ka dhacday guri la sheegay in qofkii galaa uusan ka soo laaban. Habeen madow, codad qarsoon iyo sire aan weligood la furin. Waxaa jira meelo aan weligood lagu qorin khariiradaha, balse lagu xuso cabsida dadka. Meelo dadgalay balse weligood aan ka soo laaban. Waa guri qadiimiya oo ay qariyeen siro madow. Tuulada waxaa ku yaalay guri duuga, derbiyadiisu dilaacsan yihiin, daaqadihiisuna madow yihiin. Xitaa maalintii dadku waxay yidhaahdaan habeenkii codod ayaa ka yeedha. Nal baa shidma isagoo koronto la'aana, qofkii galaana wuu baaba'aa. Laakiin saddex dhallinyaraa ma rumaysan warka laga soo tabiyey gurigan duugga. Waxay go'aansadeen inay galaan si ay u arkaan qisada gurigan ku saabsan. Waxay ahayd habeen mugdiya, roob yarna uu da'ayay. Markay albaabku fureen, qaylo dabayleh ayay qacdii horeba maqleen. Gudaha guriga waxaa ku yaallay sawirro gubtay, saacado istaagay, dhiig qallalay oo derbiyada ku yaal. Mid ka mida wiilasha ayaa yidhi, "Aan baxno, meel fiican ilama ekee." Labadii kale ee la socday ee dhallinyarada ahaa uma jawaabin. Markay gudaha sii galeen, albaabka gadaal ayaa judhii horeba isxidhay. Sanqadh ayaa ka yeedhay dabaqa sare. Cod hooyo ooyeysa ayay maqleen. Kamaradduna way gariirtay. Qof mugdiya ayaa ka soo muuqday jaranjarada. Indhihiisu waa casaan, codkiisuna maaha mid bila'aadan. Intaa kadib maxaa dhacay? Maalintii xigtay kamaraddii ayaa laga helay guriga, laakiin saddexdii dhallinyaro ah lama helin. Boolisku ma helin wax raada. Gurigaas ilaa maanta wuu xidhan yahay oo cidna ma gasho, galkiisana lama furin. Kadib markii la waayey saddexdii dhallinyarada ahaa, odaygii ugu da'da weynaa tuulada ayaa loo tegey. Waxaanu go'aansaday isaguna inuu runta sheego, wuxuuna yidhi, "Guriga ma ahayn guri caadiya, waa meel lagu xidhay shar madow. 30 sano ka hor gurigaas waxaa degganaa qoys dhan, hooyo, aabbo iyo laba carruura. Habeen roob da'ayo oo mugdi tahay, derisku waxay maqleen qaylo dheer. Waagu markuu baryey, qoyskii waa la waayey. Gurigii dhiig baa ku yaallay, carruurtii lama helin tan iyo maalintaasi. Ruuxdooda ayaa la sheegay inay ku baaqi tahay guriga." Boolisku waxay dib u eegeen kamaradihii la helay. Markii la dhegaystay codadkii ugu dambeeyey, mid ka mid a dhallinyarada ayaa qaylinayay, midka kalena qur-aan ayuu akhrinayay, kan saddexaadna wuu aamusnaa oo lama maqal isaga codkiisa. Daqiiqadihii ugu dambaysay kamaraddu way damtay. Daqiiqadihii ugu dambaysay kamaraddu waxay qabatay gabadh yar oo taagan geeska qolka oo indhamadow. Gurigu wuu xidhan yahay, laakiin mararka qaar nal baa ka shidma. Cod carruur qoslaysa ayaa habeenkii la maqlaa. Dad safar ah oo maraya halkaasi waxay yidhaahdeen, "Waxaan maqalay codad kala duwan." Habeenkii markuu madoobaado, gurigu wuxuu noqdaa mid neefsanaya. Derbiyadu waxay bilaabaan inay sameeyaan codad aan caadi ahayn, sida qof si xooga hoos ugu neefsanaya. Qof argagaxle ayaa fadhiya shamac yar oo iftiinkiisu liito hortiisa. Albaabkii mar hore ayuu si adag u xidhmay. Qof baa garaacaya albaabka, balse codku kama imanaya bannaanka, wuxuu ka imanayaa gudaha guriga. Baadhayaashii booliska ayaa ka amakaagay qisada ku duugan gurigan aan hore loo soo tabin sheekadiisan cabsida leh. Waxay go'aansadeen inay halkaasi ku xidhaan galkan argagax leh, ilaa maantana lama furin.